Daar, ugu dambeyntii wiiga maxaa rajaynaysaa?
Horta wiigan haddii kabtan ay noqoto, aniga kabtankayga waxa waaye dad badan waa kala simanahay. Toddobaadka Haaland aniga kabtan ma saaran doono.
Waa ka gambaysanaysaa.
Waa ma saaranayo sidiisa. Wax badan waa usoo dulqaatay, wax badan waxaan dhahay maya, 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 ma ka qaadi kartid. Isagoo Arsenal ka imaanayo kabtan maba saaran lahayn buu ogahay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Oo dhankaas xoogaa waxaa dhihi karaa afaara qabiil Arsenal u hiilinayo.
Waa gartay.
Marka saaran saarana toddobaadkan. Haddii aan xoogaa gadaal iska bedelana, inaan Saalax saartaa laga yaabaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maddison laftiisa waa haystaa oo asna yani waxaa laga dhigan karaa kabtan, waa la saaran karaa.
Xumo. Aniga un laakiin Haaland kama qaadi doono, waa isii ahaan doona, sababta ee adduunyada waxaa waaye meesha loo badan yahay. Inkastoo hadda Son jirto iyo Saalax iyo fursadahaas ay jirto, hadda Haaland ma joogo positionkii shalay ahayd dadka dhan inay wada saaran. Hadda waxaan isleeyahay 40% usoo hata, 60 kale waxaa loo kala qaybiyay ciyaartooyda kale. Marka ani waxaan qayb kasii ahaan doonaa 40%-ka weli oo Haaland aaminsan toddobaadkan wax keeni doona.
Aad iyo aad. Xitaa Chelsea lafteeda waa waxbaa kabtan laga saaran karaa aaminsanahay.
Chelsea kabtan ma la saaran karo.
Haddii Sterling uu ah yani khasaaradeeda uu yareyn lahaa, Sterling oo yani xoogaa markii uu helo fursadda hore ka dhalinayo, wuxuu noqon lahaa kabtan oo macquul noqon lahaa, laakiin Burnley ka hor imaanaya.
Aad iyo aad.
Laakiin uma maleyna in lagu soo bilaabo kulankan.
Maybe laga yaabana sababta wiiga hore xanuun xoogaa xaasa loo fariisiiyey, marka Pochettino go-aankiisa ay ku xiran tahay.